Ha, وأما الألف فتكون calaamatan lilnasb. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay icraabtii. Icraabtu saddex shay baynu soo mahay: aqsaam iyo calaamaad iyo mawaadiic. Aqsaamtu waxay ahaayeen rafco, nasbo, khafdo, jism. Mid kasta waxay leedahay calaamaad. Nasbada calaamadaheedu waa fadxo, alif, kasro, ya, xadfu. Fadxadiibuu kaala soo hadla. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wa ama alalifu fatakunu calaamatan lilnasbi fi lasmaa'i alkhamsa. Wa ama alalifu, aliftu, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamad u noqonaysaa, lilnasbi kordhiga, fi lasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa. Marka asha ku jirtaa waa wax hore lagugu soo sheegay weeye. Waxani oo cahdi dikrigay qabaan sooma horaa loo soo sheegay, waxaa la ogyahay in la soo sheegay. Naxwu sida ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha, iyo wixii u ekaada daalika arrinkaas. Fadxadii markuu kaala soo hadlay, wuxuu kugu xijiyey alifta. Waxay yidhahdaan aliftu waa bintulfatxa, waxaa dhasha fatxada, litawaludihaa canhaa cinda alishbaac. Marka la jiido ee la naaxiyo fatxadu baa maxaa ka dhalateen? Alif. Muu saa saa siinkeedii markaan jiiday baa maxaa ka dhalatay? Alif. Markaa munaasabo ahaan iyadu ku xiji aliftu. Markaa iyadu waa xaraf, waxa ay gasho markaa waa wax xaraf la icraabay. Wa ama alif uu yihi, aliftu fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamadu noqonaysaa, linasbi kordhiga, fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ahaa. Asmaa lkhamsuhu waa maxay? Waa abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maal, soo ma? Asalka markaa asmaa'dan khamsadu waa mufrad, laakiin waa mufrad icraabteedii nooc kale noqotay. Yacni abuuka iyo Muxamed waxay ka siman yihiin, Muxamedna waa mufrad, abuukana waa mufrad. Waxayse ku kala duwan yihiin, midna xaraf baa la icraabaya, midna xaraka la icraabaya. Okay, magacan asalkiisu waa maxay? Waa ab. Haddii uu halkaa loo dayn lahaa, xarako caadiya la icraabi lahaa, abun, aban, abin, soo maha? Laakiin looma dayna, waxbaa lagu daray abuu. Waa un hal aabe. Hal qof markaan la hadlayo oo aan idhaahdo abuuka, imise aabbaan sheegay? Hal aabe. Labadaasoo isku aabbaa haddaan idhaahdo abuukumaa, imise aabbaan sheegay? Weli hal. Afartaasoo wada dhalatay haddaan idhaahdo abuukum, imise aabbaan sheegay? Weli hal. Marka asalka asmaa khamsuhu waa maxay? Waa mufrad, laakiin icraabteedii baan xarako ahaynee xaraf ah. Magacyadaas oo wow lagu godo sidaynu soo aragnay ayaa waxaa lagu icraabaa alif, lagu nasbiyaa marka ay baabu nasbi joogto. Waxaa la odhanayaa abaaka, ra'aytu abaaka, akhaaka, xamaaki, faaka, daa maal. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaki wa faaka wa daa maal. Wa xamaaki maxaynu u nidhi? Xamka waxaa la yihahdaa aqaaribu Zawji lmar'a. Gabadhan ninka qaba qaraabadiisa, aqaarib. Gabadha ninka qaba qaraabadiisa. Okay, gabadha ninka qaba qaraabadiisu gabadha maxay u yihiin? Masalan, xaaska aada qabto aabbaha muxuu u yahay? Sodog. Walaalkaana dumaashi, in adeerkaana dumaashi u yihi. Markaa waa sodog iyo dumaashi iyo waxaaba. Haddii laga hadlayo ninka gabadha qaraabadeedana waxaa leedaha alkhatmi. Alkhatmi waa maxay? Waa aqaaribu zawjati alrajul, waa ninka xaaska uu qabo qaraabadeeda. Gabadha aada qabto aabaheed adiga muxuu ku yahay? Yaa sodog, soo maa? Hooyadeedna sodog, walaalkeedna seedi, inadeerkeedna seedi. Labadaasoo laysku daray ayaa waxaa laysku yahdaa sihrun. Qaraabadaada iyo xaaskaaga qaraabadeed markay isu yimaadeen baa maxaa la isku dhahaa? Sihri. Macnaheedu waa maxay? Xidid. Dadku nasaban wa sihra, soo maa? Waa xidid iyo xigaal. Nasabku waa xigaal, waa dadka ku xiga. Sihriguna waa xidid, waa dad qof isukin keenay. Aabbaha iyo abtiyada soo hooyadaa isuma keenin. Okay, adiga iyo seediyadana xaaskaaga isu kin keentay. Xidid baa isu tallaalay. Markaa dadkaas magacyadaas ayaa alif lagu kordhigaa. Ra'aytu ficlun wa faacil. Ra'aytu ficlun wa faacil. Xaddulficli ra'ay. Labadaasoo laysu geeyo waa ficil iyo faacilkii. Ra'ay waa ficilkii, ta'duna waa faacilkii. Ta'dani magac bay meesha u taallaa. Haddaan imika ku yihahdo Muxamedun, waa magacaagii. Haddaan ku yihahdo laakiin adiga, ereygan ah adigi muxuu meesha u taagay? Soo magacii qofka maa? Qofkaa dhan buu taagay. Markaa ta'dani magac bay meesha u taallaa. Ra'aytu markaa waa ficil iyo faacil. Isku dara, waxaa tahdaa ra'aytu ficlun wa faacil. Kala goo, xaddulficli ra'ayt. Markaa ficilku intaas ku egay, isagay ka hadal. Ra'ay ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Maxaa halkaa saaran? Sukuunta kaasuu ku binaysay. Ra'aytu ficlu maadin mabniyun cala sukuun. Asalka ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa fatxo. Maanta markii sukuun lagu bineeyey, muxuu ka baxay? Asalkii, soo ma? Wamaa kharaja can aslihi su'ila can sababihi. Shayguna hadduu asalka ka baxo waa in la ogaadaa sababtiisii. Maanta marka waxaa lagu weydiinaya markaa tee mabniyun cala sukuun, limaada buniya bisukuun walam yubna bilfatxa? Markaasaa liitisaalihi, wuxuu la xidhiidhsamay bidamiiri almarfuuci almutaxarik, damiirkaas godan ee xarakaysan, iyadaa godatay. Ra'ay intaasay noqotay. Ta'dii ka hadal. Wa taau damiiru muttasil, waa damiir ku xidhiidhsan oo mabniyun waxaa lagu birinaya xarakada saaran. Haddaan godo oo idhahdo ra'aytu, waa mabniyun cala adami. Haddaan hoos dhigana waa mabniyun cala alkasri. Haddaan kor dhigana waa mabniyun cala alfath. Maanta wuu godan yahay. Ra'aytu mabniyun cala adami fii maxalli rafcin faacil. Maxalka wuxuu kaga godan yahay inuu faacilyo wixii wax arkay buu u taagan yahay. Abaa mafcuulu bihi waa intaas. Ereygan abaaka saddex shay buu ka kooban yahay: ab oo ah ismigii, iyo alifta oo ah wixii lagu icraabaya calaamadii, iyo kaafta oo ah ismi labaad. Marka kan iyo calaamadiisu israacayaane, waxaa tahdaa abaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can ilfatxa. Alif baa lagu kordhigay, aliftaasina fatxay naaib ka tahay. Maxay fatxa uga naaib noqotay? Maa fatxe laftarkeeda lagu icraabay ila iyadaa asale? Liannahu min alasmaa'i alkhams. Maxaa kala naaib noqday? Alif oo xarafa iyo fatxo oo maxay ah? Xarako. Wa huwa maa naaba fiihi xarfun can Xaraka abaa mudaaf walkaafu mudaaf ilayh, wahaakada wamaa ashbaha dalika iyo wuxuu eg. Wa ama alkasratu, kasradu, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamad ay u noqonaysaa. Wa ama alkasratu, kasrada miya, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamad noqonaysaa lilnasbi, kordhigii, fii jamci lmu'anas, jamcii dhidigaa ee asaalimi nabadgalay. Oo muxuu ka nabadgalay? In la jejebiyo. Okay, booska labaa kasradu ay degto marka la kordhigaya waa jamci lmu'anas asaalim. Jamcu lmu'anas asaalim hoos dhig ma qaato, kordhig ma qaato, cafwan, godaal wuu qaataa, mu'minaat. Wa jamcu lmu'anas asaalim waa magac dhidig oo mufrida oo lagu daray alif iyo ta, soo saa maaha? Oo maxaa aliftiyo ta'da loogu jamciyey? Maa xuruufta Ilaahay waa fara badan tahay oo mid kale lagu daro. Sababta waxa weeye, aliftuna waa xarfu ta'niid, ta'duna waa xarfu ta'niid. Mar hadduu waxaani mu'anad yahay, waxaa la xuruuftii ta'niidka kusii jirta jamca waa lagu jamciyo. Markaasaa aliftiyo ta lagu jamciyey. Waxay ahayd mu'minatun, mufradkeedu muxuu ahaa? Mu'minatun. Waxaa lagu daray alif iyo ta. Walidaalika tacriifkiisa waxaa lahahdaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, waa wax mufrad lagu jamciyey alif iyo ta siyaada. Haddaan aliftu siyaado ahayn ama ta'du siyaado ahayn ama midna siyaado ahayn, waa jamcu taksiir, labaduba inay siyaado noqdaan. Mu'minatun oo sidaasa ayaa waxaa lagu daray alif iyo ta. Maxay noqotay markaa? Mu'minataatun. Ila halkaa ta baa ku dambeysay, soo ma? Halkana waxaa ku jirta alif iyo ta. Kelmaddii maxay noqotay? Mu'minataatun. Caaishatun maxay noqonaysaa? Caaishataatun. Faadimatun maxay noqonaysaa? Faadimataatun. Markaasaa waxaa la yidhi laba ta-ood oo labadaba ismiga aakhirkoodaa ku jira hiqal baa ku sugan. Maxaa ku sugan? Hiqal. Takfiifan waa in mid la jaraa. Tan lama jari karo, waayo waa calaamadii dhammayda jamacnimada. Inaguna waxay rabnaa waa jamac. Iminka haddaad tidhahdo faadimataa, wixii muxuu isu bedelay? Muthani. Inana maxaynu rabnaa? Jamac. Waxaa la yidhi taa hore ha la iska jaro bes. Mu'mina oo ta'daa laga gooyey ayuunbaa la jamciyey. Mu'mina, soo maaha? Alif ku darso, ta'na ku darso, maxay noqotay? Mu'minaat. Caaisha maxay noqotay? Caaisha. Faadima maxay noqotay? Faadimaad. Haddaanu ka warran magacu ta'ba wadan ee ta'niiskiisu wax iska macnawiya uu ahaa, sida Hindun oo kale, dee mar haddaan wax hiqali jirin, aliftiya ta'da toos bay u qaadanaysaa, soo maa? Maxaad odhanaysaa? Hindaad. Zaynab maxaad odhanaysaa? Zaynabaat. Wakaas Zaynabaat. Marka jamcu mu'anas saalim waa magac mufrada oo mu'anafa oo lagu daray alif ta. Alif iyo ta'da marka lagu daray waa markuu qiyaasiga yahay, qiyaaska ku socdo. Waana lix qaab buu ku yimaadaa, lix meelood buu ka yimaadaa. Waqisu fi dita wanaxwi dikra wadirhamin musaqalin wasaxra wazaynabin wawasfi gayra caaqilin wagayru daa musallamun linaaqili. Ka kale aan ku dhigano in sha Allah. Magacaas godaalka wuu qaataa oo waxaynu odhan karnaa hindaatu. Hoos dhigana wuu qaataa oo waxaynu odhan karnaa hindaati, laakiin kordhiga ma qaato oo lama yidhaahdo hindaatan. Muxuu u qaadan waaye? Waa xamlan, waxaa la raacinayaa jamcu lmudakar asaalim. So lama odhan kordhigiisii iyo hoos dhigiisiiba waa ya, way inoo soo socotaay, so saa lama odhan? Waana farac. Maadaamay laba farac yihiin, si ay labada farac isu raacaan, waxaa la yidhi maadaama jamcu mudakar saalim kordhigii iyo hoosdhigii isku xarako, isku icraab noqday, jamculmu'anasi saalimkuna kordhigii hoosdhiga isku icraab ha noqdo, oo yaan laba farac la kala fadilin.
Ma fahamteen? Laba farac yaana kala fadin. Okay, magaca markaa markaynu jamcinano, shuruud nakiraynu niyoonana. Markaa ra'aytu soo qaado, ra'aytu addaalibaati. Addaalibaat sidaasay ahayd, sidaa markii hore idiin sheegay, alif iyo ta baa lagu daray, daalibataatun bay noqotay, takfiifan baa kaa la ysaga gooyey, waxay noqotay daalibaat. Marka ra'aytu waa ficlun wa faacil, xaddu lficli ra'ay, ra'ay ficlu maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi damiir marfuuci wa taau damiiru mabniyun fii maxalli rafcin faacil. Waa damiir ku dhegan oo aan la xidhin. Damiir mutasil maxaa la yihahdaa? Waxaan isaga iyo wuxuu la socdo ilaa u dhaxayn karin, hadalkana lagu bilaabi karin. Huwa aladii laa yubtada'u bihi fi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa. Oo iminka ra'aytu, ra'aytu ma halkaay ta'daa iyo ra'ay uma dhexaysiin kara ilaa, oo ma odhan karo ra'ay ilaa tu, ma odhan karo. Sidoo kale ta'da kuma bilaabi karo oo ma odhan karo tu ra'ay, wax jiraan. Marka damiir mutasil marka lagu leeyahay waa waxaan isaga iyo wuxuu la socdo ilaa u dhaxayn karin, hadalkana xagga hore ka dhici karin. Laakiin huwa oo kale hadalka way ku dhici, way ku bilaabi kartaa, huwa allahu aladi laa ilaha. Sidoo kale ilaa way ka mari kartaa, laa ilaaha ilaa huwa, way inoo soo socotaa. Wa taau damiir mutasil. Addaalibaati mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can ilfatxa. Kasradaasi maxay wakiil ka tahay? Fatxa halkaa oo le ahlahay. Wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu mu'anas. Okay, waxa wax ka naa'ibkaay waa maxay? Kasro oo maxay ah? Xarako. Waxay ka naa'ibka tahayna waa maxay? Fatxo oo maxay ah? Xarako. Wahuwa maa naabat fiihi xarakatun can xarakatin, waa xarako ka wakiila xarako kale, hoos dhig ka wakiila kordhig. Waxaa inoo imaan doonaa kordhig ka wakiila hoos dhig, soo maha? Maalansarifka ku imaanaya. Wa ama alyaau, ya-du, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamad linasbi ay kordhiga u noqonaysaa fi tathniyati, musanaha, fi tathniya. Ashaasi waa cahdi dikriyo, waxaa weeye fi tathniyati alasmaa'i khaasa oo tu hore kugu soo yidhi, iyo waljamci jaamici, iyana waa cahdi dikriya oo horaa lagaga soo hadla aljamci ee jamcu lmudakar assaalim. Isna sidii kii hore shuruud buu leeyahy: wamaa bi waawin aw biyaai jumica cashrun lahu min ashuruudi culima. Jamcu mudakarka shuruuddii musanaha u shuruuda. Wa ama alyaau, ya-du, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamad noqonaysaa linasbi kordhigii fi tasniya ay fi lmusanaa, magacyadii labada ahaa, iyo waljamci, jamci, magacyadii jamcu mudakarka ahaana ya baa lagu kordhigaya. Okay, ayib. Ya-du iyaduna waxay gashaa magac muhanaa ayaa lagu kordhigaa. Magacu markaa isagoo mufrada ayaa waxaa lagu siyaadinayaa ya. Magaca markaa muhanaha marka ya-da lagu siyaadinayo iyo jamaca marka ya-da lagu siyaadinayo waxaa kala duda waa alfatxa iyo alalif iyo alkasra iyo alyaa iyo xadfu nuun. Tani waa calaamad asliya. Kuwan kale oo dhani waa maxay? Furuuc. Maxaa la icraabayaa? Niyaabo, soo ma? Alif ka naa'iba, fatxo kasra ka naa'iba, fatxo ya ka naa'iba, fatxo asalka saas. Okay, tani boosaskeedii waynu soo sheegnay. Ya baynu maranaa. Ya-du laba boos bay degtaa. Booska koowaadi waxaa weeye almuhanaa, booska labaadina waxaa weeye jamcu lmudakar Assaalim. Ya iyo nuun baa lagu darayaa. Nuuntani waxay ahayd wax lagu dhawaaqayay oo aan la qoray. Kelmadda muslim, kelmadda muslim ayuun baynu musanana ka dhiganaa, jamacna ka dhiganaa. Markaynu musano ka dhigano, waxaynu ku daranaa ya kordhi ka horeeyo oo hoos dhigi ka dambeeyo. Maxaynu leenahay markaa? Musli, miimkii kordhig, ya-dii wataa, soo maaha? Waxaa ka dambeeyana hoos. Muslim musanihiisi muxuu noqday fi xaali nasbi? Muslimayni. Jamiciina waynu isu weydaarinaynaa, waxaynu ka horraysiinaynaa hoos dhig, waxaan ka dambaysiinaynaa kordhig. Okay, muslim, ya-da waxaa ka horeeya hoos dhig, ya-dii wataa, waxaa ka dambeeyana kordhig. Maxay noqotay markaa? Muslimiina. Haye, mu'min maxay noqonaysaa musanaha? Mu'minayni, mu'miniina. Zaydna zaydayni, zaydiina. Muxamedna muxamedayni, muxamediina. Mucallimna mucallimayni, mucallimiina. Ya-daasa loo kordhigaya. Markaad tiraahid laqiitu lmuslimayni, laqiitu almuslimayni, icraab: laqiitu ficlu, xadulficli laqii, laqii ficlu maadin mabniyun liitisaalihi bidamiir almarfuuci, wa taau damiiru muttasil mabniyun cala adami fi maxali rafcin faacil. Almuslimayni mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa, liannahu muslimayni, liannahu muhanaa. Haye, ya-baa waxay ka naa'ib tahay fatxo. Ya-du iyadu waa maxay? Xaraf. Fatxo waa maxay? Xarako. Wa huwa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Nuuntaa kuu soo hadhay, nuuntu tanwiintii mufradka ka yeeri jirtay weeye. Kelmaddaa markaad ku dhawaaqaysa iyadoo keligaysa, maxaad odhan jirtay? Muslimun. Halkaa dhawaaq ahaan nuun reeban baa la socotay, nuuntii ayaa caadi loo qoray marka. Waa nuunu ciwadun can iltanwiin fi lismi lmufrad fi qowlika muslimun. Okay, ra'aytu almu'miniina waa jamacii. Ra'aytu almu'miniina, ra'aytu ficlu, xaddu lficli ra'ay, ficlu xaddu lficli ra'ay, ra'ay ficlu maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir marfuuci, wa taau damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Almuslimiina mafcuulu bihi wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan liannahu jamcu lmudakar wa huwa maa naaba fiihi xarfun can, wannuunu ciwadun can iltanwiin fi lismi lmufrad fi qowlika mu'minun sama. Okay, kaasina waa booskaas. Wa ama xadfu nuun, nuunta goynteeda, fayakuunu wuxuu noqonayaa maadaama xadfi mudakar yahay saa. Wa ama xadfu nuun, nuunta goynteedu, fayakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan, calaamadu noqonayaa linnasbi kordhiga fi lafcaali, ficiladii alkhamsati shanta ahaa, allatii ficiladaasoo rafcuhaa godaalkeedu bihabaati nuuni, nuun la sugay uu ahaa. Wixii markaynu rafco joognay hubuutu nuun lagu godi jiray ayaa maanta waxaa lagu kordhigayaa nuuntaa in laga gooyo. Afcaalu khamse wasankeeda haddii la tiriyo waa yafcalaani. Waa maxay yafcalaani? Tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, soo maa? Waa Kullu ficlin mudaaricin waa ficil kasta oo mudaaric oo budi'a bilyaai aw iltaa'i wa rafaca alalifa aw ilwaawa aw bitaa'i wa rafaca alyaaa faqad. Waa magac kasta oo mudaarica, ficil kasta oo mudaarica oo lagu bilowday yaa ama ta, isla markaana gotay alif ama waaw, ama lagu bilowday ta keliya oo gotay ya. Yacni waa maxay? Yafcalaani alifta la socotaa waa faacil, yafcalu baa godatay. Tafcalaani alifta la socotaa waa faacil, tafcalu baa godatay. Yafcaluuna wowda la socotaa waa faacil, yafcalu baa godatay. Tafcaluuna wowda la socotaa waa faacil, tafcalu baa godatay. Tafcaliina ya-da la socotaa waa faacil, tafcal baa godatay, tafcalu baa godatay. Marka waa ficil kasoo mudaarica oo lagu bilowday ya ama ta oo goday wow, alif ama wow, ama lagu bilowday ta gotayna ya. Marka wax allaala wixii ficil aad aragto waa faji. Yashrabaani, tashrabaani, yashrabuuna, tashrabuuna, tashrabiina. Yaktubu waa faji. Yaktubaani, taktubaani, yaktubuuna, taktubuuna, taktubiina. Yaqra'u waa faji. Yaqra'aani, taqra'aani, yaqra'uuna, taqra'uuna, taqra'iina. Nadara waa faji. Yanduraani, tanduraani, yanduruuna, tanduruuna, tanduriina. Maanta markaa godaal bay joogtaa. Haddaan rabo inaan kor dhigo, nuuntaa unbaa ka goynaya. Waxa aan ku kor dhigay nuuntuu goosanaya. Tusaale ahaan, tafcaliina haddaan lan ka horraysiiyo, lantu waxbay nasbisaa, soo maa? Nasbaheedu wuxuu noqonayaa inay nuuntaasi go'do. Lan tafcalii. Waxaan haysatay tashrabuuna, lan baa gashay, maxay goosanaysaa? Nuuntaas. Halkaa alif yaro, alifulfaariqa la yidhaahdo, oo kala saarta wowda dheeraadka iyo wowda asalka ficilka kuwa ayaa timaada. Iminka aliftaasi waxay caddayn tahay wowdan inaanay asalka ka mid ahayn, oo haddaan ka gooyo ficilku sidiisii ahaanayo. Tusaale ahaan, tashrabu isagoo ba'da ku eeg, soo ficilku ma saxna, wowdu waa siyaado. Marka si ay u caddayso inay wowdani asal ahayn, aliftaas lagu daray. Laakiin iminka yadcuu wowdeedaasi asalkay ka mid, markaa wax alifa oo lagu darayaa ma jirto. Okay, lan tashrabuu icraab: lan xarfu nafyi wa nasbin wa istiqbaal, soo ma? Waاkhtisaasin bilmudaaric. Tashrabuu ficlu mudaaric mansuubun bihee wa calaamatu nasbi xadfu. Halkaa maxaa ka gooyey? Kaasay ku nasbisanta. Walwaawu faacil, wowduna waa maxay? Faacil. Okay, halkaa waxay nagaga baxday nasbadii. Walilkhafdi, hoos dhigiina, halaathu calaamaatin baa u sugnaaday: alkasratu walfatxatu, alkasratu walyaau walfatxa. Calaamaat lkhafd. Calaamaat lkhafd waa saddex wey, soo ma? Waa maxay? Alkasra iyo alyaa iyo alfatxa. Okay, kasradu iyadu markaa maxay noqonaysaa? Asal. Labadani maxay noqonayaan? Farac. Mar hadday farac yihiin, maxaa la icraabaya? Niyaabo. Ya ka naa'iba kasro iyo fatxa ka naa'iba kasro. Ya-da wuxuu uga xijiyey kasrada. Ya-du waa bintulkasra, waa gabadhay kasradu dhashay, litawalludihaa canhaa cinda alishbaac. Ya-du kasrada marka la jiiday ka dhalataa, soo ma fahmin? Iminka yarmi, yar mi hoos dhigan, haddaan hoosdigaa jiido, ya baa kasoo boodaysa. Muxuu noqonayaa marka? Yarmi qaadi. Markaan daadkaa kasradiisa jiido, qaadi, maxaa kasoo booday? Ya. Marka waa bintul kasra, waxaa dhashay kasradaas. Markaan jiiday, dhergiyey, ayay ka dhalatay. Markaa saddexdaasi waa calaamadeedi. Fa ama alkasratu, kasradu, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamad noqonaysaa lilkhafdi, Hoos dhiga fi halaathati mawaadica, saddex boos ayay kasradu wax hoos dhigtaa. Fi lismi lmufrad, magicii mufradka ahaa ee almunsarifi hoos dhigmayay, munsarifka ahaa. Almunsarif, almunsarif, munsarif maxaa la yihahdaa? Maa yaqbalu altanwiina waljara bilkasra. Magaca hal hoos dhig aqbala, xaraka laba dhacdayna aqbala ayaa maxaa loo yaqaanaa? Munsarif. Tusaale ahaan Muxamed hal kasra wuu aqbali karaa oo maxaan odhanayaa? Muxamed bimuxamedin. Wadagodaal wuu aqbalayaayo Muxamedu, Muxamedan, Muxamedin. Magacu hadduu kasro keliyana aqbalayo, tanwiinna aqbalayo, maxaa loo yaqaanaa? Munsarif. Maa laa yansarifuna waa cagsigiis. Maa laa yansarif muxuu noqonayaa? Maa laa yaqbal, waa unkaan naftigiisa, altanwiina waljara bilkasra, waa waxaan tanwiintana aqbalin, in kasra wax lagu hoos dhigana aan aqbalin. Marka kasradu waxay degtaa fatakunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadic, saddex boos, fi lismi lmufrad, magicii mufradka ah ee almunsarifi hoos dhigmayay, munsarifka ahaa. Markaynu rafcaha joognay maynaan kala qaadi jirin kani waa munsarif iyo kani waa maalaayansarif. Maxaynu u kala qaadi weyn? Isku icraab bay ahaayeen. Markaynu nasbaha joognayna maynaan kala qaadi jirin kani waa munsarif iyo kani waa maalaayansarif. Maxaynu u kala qaadi weyn? Isku icraab bay ahayd. Laakiin markay hoos dhigtimi waynu kala qaaday. Sababtu waxa weeye waa kala icraab. Marka kasre waxaa lagu hoos dhigaa kow almufrad almunsarif, labo waxaa kaloo lagu hoos dhigaa wa jamci taksiir almunsarif, jamcii jajabku galay ee haddana hoos dhiga aqbalaya, iyo wa jamci lmu'anas saalim, jamcii dhadig ee nabad galay. Halkaa markaa kasradu waxay degtaa saddexdaa boos: almufrad almunsarif, almufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif iyo jamcu lmu'anas asaalim. Ismi mufrad munsarif waa maxay? Marartu bimuxamedin oo kale, marartu bimuxamedin. Jamcu taksiir munsarifna waa maxay? Marartu birijaali. Jamcu muanas saalimna marartu bilfaadimaati. Marartu ficlu wa faacil, xad lficli marar, marar ficlu maadi mabniyun cala sukun liitisaalihi bidamiir wataau damiir mutasil mabniy cala dami fi maxali rafci. Bimuxamedin albaau xarfu jar, muxamedin ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu. Maxaa kasra loogu hoos dhigay? Waayo waa ismu mufrad munsarif. Marartu birijaali, marartu ficlu wa faacil, xad lficli marar, marar ficlu maadi mabniyun cala sukun liitisaalihi bidamiiri marfuuci mutaxarik wataau damiir mutasil mabniy cala dami fi maxali rafci faacil. Birijaalin albaau xarfu jar, rijaalin ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu calaa. Maxaa kasra loogu hoos dhigay? Waayo waa jamcu taksiir munsarifa. Jamcu lmu'anasi saalim, marartu bilfaadimaati, marartu ficlu, xad lficli marar, marar ficlu mabniyun cala sukun liitisaalihi bidamiiri marfuuc, marartu ficlu wafaacil, xad lficli marar, marar ficlu maadi mabniy cala sukun liitisaalihi bidamiir marfuuci mutaxarik wataau damiir mutasil mabniy cala dami fi maxali rafci faacil. Bilfaadimaati albaau xarfu jar, alfaadimaati ismu majruuru bilbaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Waxaa kasra lagu hoos dhigana waa jamcu mu'anas asaalim. Okay, ya-dii u kaadi. Wa ama alyaau ya-du Fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamad noqonaysaa, lilkhafdi hoos dhigii, fii halaathati mawaadica, saddex hoos, fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ahaa, iyo watasniya, muhanihii, iyo waljamci, jamci lmudakar assaani. Ya-diina saddex meelood bay jirtay. Ka koowaadi waxaa weeye alasmaau alkhamsa, ka labaadina waxaa weeye almuhana, ka saddexaadina waxaa weeye jamcu lmudakar asaalim. Okay, mid walbaan tusaaleyn karna. Waxaynu ta ku tusaaleyn karnaa marartu biabika, marartu biabika. Kana waxaynu ku tusaaleyn karnaa marartu bimuslimayni, marartu bimuslimayni. Kana waxaynu ku tusaaleyn karnaa muslimiina, soo ma? Ama mu'miniina, marartu bilmu'miniina. Magaca ab markaynu godanay waxaynu ku godanay wow oo waxaynu odhananay abuuka. Markaynu kordhiganayna waxaynu ku kordhiganay alif oo waxaynu odhananay abaaka. Markaynu hoos dhiganayna waxaynu ku hoos dhiganay ya oo waxaynu odhananaa abiika. Maanta tanaynu joognaa. Marka marartu ficlun wa faacil, soo ma? Xadulficli marar. Biabika waad iska garatay intaa. Biabika albaau xarfu jar, abika ismu majruurun bilbaa wa calaamatu jari alyaa, wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu min alasmaa'i wa huwa maa naaba fiihi xarfun can abi mudaaf walkaafu waa intaas. Okay, marartu bimuslimayni, marartu ficlu bimuslimayni, albaau xarfu jar, muslimayni ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muhana wa huwa maa naaba fiihi xarfun can wa nuunu ciwadun can iltanwiin fi lismi lmufrad fi qowlika muslimun. Marartu bilmu'miniina, marartu ficlu bilmu'miniina, albaau xarfu mu'miniina ismun majruurun bilbaa'i wa calaamatu jari alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakar wa huwa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin wanuunu ciwadun can iltanwiin fi lismi lmufradi fi qowlika mu'minun. Wa ama alfatxatu kordhigu fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, ay calaamad noqonaysaa lilkhafdi hoosdhiga fi lismi aladii magicii laa yansarifu aan sarfoobay, magacaan hoosdhig qaadanayn iyo tanwiin ayaa kordhig lagu hoos dhigaa. Isagu xoogaa wuxuu u baahan yahay faahfaahin. Marka hore tacriifkiisii waan sheegay. Maalaayansarifka waxaa u baahan marka aynu halkan marano afar su-aalood in laga jawaabo. Maalaayansarif xoogaa wuxuu u baahan yahay faham ka yar ballaaran kuwa kale iyo dadaal ka yar oo asaasan. Marka afar su-aalood baa jawaab u baahan. Su-aasha koowaadi waxaa weeye maa macnaahu? Maalaayansarif maxaa laga wadaa? Haddaynu soo sheegnay, soo maa? Waladii maa laa yaqbalu altanwiina waljara bilkasra. Okay, su-aasha labaadi waxaa weeye kayfa yucrabu? Su-aasha saddexaadi waxaa weeye maa hiya mawaanicu sarfi? Maa hiya mawaanicu asarfi? Su-aasha u dambaysa waxaa weeye hal yumkinu an yucraba icraaban asliyan? Ma dhici kartaa in asalka la icraabo? Ile maanta magac meel la hoos dhigo jooga ayaa la kordhigaya. Waxaa la leeyahay kordhigii baa u jooga hoos dhigii. Ma dhici kartaa hoos dhigga laftarkiisii inaan ku hoos dhigno icraab asala? Kanaa asala soomaa, labadana faraca soomaa, maalaysarifka halkan u galaa soomaa? Ma dhici kartaa inaan kasrada gelinaba oo isagoo markaa maalayansarif ahaa aynu hoos dhigno? Afartaas su-aalood markaa taa oo dhan waynu ka jawaabnay. Habeen dambe ayaynu darsigeena kusoo qaadananaa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.